Webiga Shabeelle ayaa guud ahaanba waxaa laga qaylinayaa in biyihii uu gursaday, iyada oo lagu eedeynayo dowladda Etoobiya in ay xiratay oo biyo xireen halkaasi ay ka samaysay.
Webiga Shabeelle waxa uu ka mid yahay labada webi ee mara dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan webiga Shabeelle ayaa mara gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Waxaana jira sanadkani inuu biyo gursaday ama gebi ahaanba biyihii ay meesha ka baxeen, iyadoo halkii ay biyaha webiga ay mari jireen markuu biyo keeno ay maanta dhex marayaan. Dadka ku nool magaalada Jowhar ayaa la yaab ku noqotay arrintaani. Biyo la-aanta webiga Shabeelle ayaa waxay saameyn buuxda durba ku yeelatay dadka ku nool jiinka webiga Shabeelle oo iskugu jiro beeraley iyo xoolo dhaqato. Waxaana la arkayaa qaar ka mid ah dadka ku nool jiinka webiga oo biyo yar webiga ku haray dhaansanaya iyo xoolo badan oo u soo aroor tegaya. Xaaji Afrax Maxamuud oo ka mid ah waxgaradka magaalada Jowhar ayaa Somali Cable TV u sheegay in 35 sano ka hor ay sidaan oo kale dhacday.
Webiga Shabeelle midii ugu horreysay ma aha. Muddo laga joogo 30 sano ayuu saan iyo si ka dana naqday. Dhibaata weyn ayaa dadka gaartay. Warshadda sonkorta oo socota xataa waa la damiyey sababteed biyari in la waayey biyo. Waqtigaas waxaan ahayn dadkii ka shaqey jiray warshadda sonkorta. Marka dadka degan Balcad ilaa Mahaday inta oo ka sokayso waxay ku nool yihiin webiga Shabeelle. Hadda dhibaato weyn ayaa soo food saartay. Xoolihii waatan waa arkaysiin, culeysaa saaran dadweynihii, waa kan cagagtay wataan. Webigii biiq male. Tuulayaashii ceelal hal ceelaa jira haddii bato tuulada, tuulayaalkiina dhibaato weyn baa ka jirta. Hadda aniga waxaan deganahay tuulada Dhaqayl Cumar Guudle, hal ceelaa ku yaal, 550 qoysaana degan. Safaa lagu jiraa, maalin waa la qadaa biyaha, maalina waa la helaa. Marka saas daraaddeed dhibaata weyn ayaan u qabnaay webiga. Cimiligan hadda aan taaganahay oo cirkana kow noo joogin. Marka haddii tihiin wariyayaalka idaacada, waxaan idin sheegaynaa waa midii lamaad dhibaatada noocan oo kale oo na qabato.
Biyihii oo kuleeloo la cabaayo oo meel kale oo laaga dhaqaaqana laheen, ceelyihiina ay badneen. Hadda waxaan codsiina aan kusii bihayna aana neega rabnaa inaad si alla si adii noogu qayli kartiin, inaad noogu qaylisiin ood noogu tagtiin dawladda, noogu naadisiin inaad biyi sidin ku heli lahayn falkeeda aan galno. 8 saac ama 7 saaca laga soo kacaa, feel la soo galaa. Muga barkeed waxaaba dhacaa inuu dagaal meesha aska dhaco. Dagaalkaasna maxaa keenaya? Biyo la'aantood. Weligoodna nama qaban. Hadda waxaan ku jiraa 75 sanaan ku jiraa, weligeedna ma arkin aniga.
Daawadayaal, halkaani waa webiga Shabeelle. Sidaad arkaysaan, webiga wax biyo ah kuma jiro, waana markii ugu horeysay uu sidaa noqdo webiga Shabeelle, sida ay ii sheegeen waxgaradka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.